Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, meeshaad naga daawanaysaa waa Chef Baraaro. Soo dhadhawaada. Maanta waxaan wadaa cabitaan isqabooji la dhahaa. Alaabtan qabooji naftaada la dhahaa. Cabitaankan waa summer, horta waa lasoo degdegaa u malaynayaa, laakiin haddaad jeceshahay si yaroo fudud, lacagay kaaga bixin, gurigaaga ku sameyso. Alaabtan waa kafeygii qabowga ahaa ee barafka lahaa. Dharku say summer iyo winter u kala leeyihiin, cunadu summer iyo winter u kala leedahay. In la kala barto waa muhiim, ma fahantay? Alaabtan kafey waaye, kaaliska arag, jawi degan oo samaysanaynaa. Marka hore waxaan ku horumareynaa buskudkaas oo aan rabno inaan ku cunno kafeygaas haddii Alla idmo. Buskudka aan sokorta lahayn waaye oo diyaarsan, waxba ha burburinin. Waxaan sameynaynaa, ani marka hore fisbagarada inaan qastaan rabay, waxaan soo xasuustay midda diyaarkeed inay ii taalo. Adaan kuu fududaynayaa saysa kuu dhibinin, ma fahantay? Alaabtaas saas ugu buufi, dhac, cheesecake caadi u ekaanaya, ma fahantay? Garadadaas saas ugu buufsanaynaa, wax yar chocolate korka ka marinaynaa, finijeerka gashanaynaa. 2 saacadood kabacdi markuu jakatam isku noqdo kabacdi la cuni kartaa. Haddaad jileeca ka heshidna jileecaasaad ku cuni kartaa, dhib ma lahan. Alaabtan kaale iska arag waaye, waa ya alaab qurux badan iyo intaad banaanka ka doonan lahayd oo lacag qaaliya lagaa siin lahaa. Saa u wada ognahay, Sverige koobkaas, weliba koobkaas halfkiisa waaye, waa 60 karoon baa la siiyaa, lacag yar ma ahan. Marka waxaan sameynaynaa hadda chocolateka marsanay, finijeerka gelinayna, chocolate yaraa soo dhalaalsanay. Haddaa midka jaahiska haysatid, Nutellado kale isticmaali kartaa. Finijeerka gashanaynaa. Hadda waxaan aadaynaa kafeega. Halkaas barafaa ku diyaarsanay, garado, caano, kafeey inta way noo diyaarsan yahay. Sokor ma isticmaali doono. Koobka waxaas aan marinaya caramel cream waaye, guriga ku sameeyey. Alaabtaas macaan yarna wuu siinayaa, quruxna wuu siinayaa koobka. Waxaan sameynaynaa baraf badan baan soo diyaarsaday aniga, barafkaasaan ku gurayaa. Barafka markaan ku guro waxaan sameynaya haddii Alla idmo caanaha isticmaalayo waa caanaha bilaa fatka ah ama fatka ku yaryahay. Garadada isticmaalayana fatka ku yar, labadaba fatka ku yar, laakiin fat reedan fat wuu ku jiraa. Caanaha uma baahnid caano qabow iyo balaa balaa iyo si caadi natural toos ugu shubanaysaa finjeerka inta kasoo saartay. Dada caanaha soo qaboojiyo, ma fahantay? Caanaha hadda ku shubanay. Sidoo kale garadada kuma badin doono insha Allah, wax yar ayaan korka kaga darsanaynaa. Halkaan Nescafe aan kusoo qasanay oo diyaar noo eh, qandac yar eh, dhab waa ku shubanay. Garadadii aa noo dhiman hadda, garadadii diyaarsanayd baan haddii Alla idmo korka kaga darsanaynaa. Alaabtii ma ujeedaa? Bakeerigii shabeel shabeel uu isku bedelay, kor iyo hoos caanihii iyo kafeygii ayaa yaallo. Garadadaas saas ugu shubanaysaa, kabacdi wax yar baad korka kaga daraysaa oo kareemkii adaaya aan marsanaynay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, caramel creamkii ahaa. Kaaliska arag, VIP alaaba inaba caadi ahayn. Saas ayay kusoo baxday. Asxaabay, aad ay umahadsantihiin. Buskudkiina waa kaasaa, wuu noo soo adkaaday. Dee sadar muuqda su-aal ka dhan baa la yiri. Alaabtii waa taa casiriyo quraac, ana quraac baanba ka dhigay, runtaa idiin sheegay, casiriyo meeheen. Dadaa ku quraacday kistaan wax kale wey, waa ujeedaan. Waxaan rajeynaya inaad soo samaysaan insha Allah. Asxaabay, waxaad fahmi weysaan commentiga. Waxaan idinka codsanayaa si codsi leh inaad sii share garaysaan saaxiibadiina jecel inay cabaan kafeygan qabo, siday uga faa'iidaystaan. Adigana ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo videoga dambe iyo kala faa'iidaysi wacan. Alaabtiina waa taasaa, tuuba xataa ha usoo qaadanin, sidaas adoo caano dhay oo caano geel cabaya kasoo qaad, ma fahanti? Saas iskugu alaabtaada ku qabooji calaa kulli xaal. Xilliyada summerkana isku ogow alaabtaan.